Aan ku bilaabee, beeralayda ku nool deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen in sanadkan dalagyadii ay abuurteen horraantii guga ay ku khasaareen, iyadoo weliba ee deegaanku uu ahaa mid barwaaqo ah oo helay roob wanaagsan. Beeralayda magaalada ku dhow ee xaaladdu saamaysay oo dhan 450 ayaa qaba sababta ay dalagyadu uga khasaareen inay tahay markii ay isku beegmeen ee dalagyadii oo markaa soo baxay iyo weliba dabaysha xagaaga oo iyadu qallajisa dhirta yaryar ee koraya ee aan haysan dugsiga oo iyaduna markiiba soo dhacday. Waxaana ugu wacnaa in dabaysha iyo abuurka ay kulmaan in roobku uu dib uga dhacay xilligii ay filayeen oo ah bilowgii Abriil. Wariyaheenna Cismaan Madaale ayaa warbixintan Cadaado inooga soo diray.
Nuure Maxamed Xuseen oo 55 sano jira waxaa iyada iyo qoyskeeda ballaaran oo ka kooban 15 qofood ay beer roobaad 5 hektar ku leeyihiin meel 4 kiilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Camaara oo 200 oo kiilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sida beeralayda kale ee deegaanka ku dhacday, waxa ay Nuura wajahaysaa khasaaraha dalagii sisinta, qaraha, babaayga, digirta, yaanyada iyo masagada ahaa ee ay abuurkooda dhulka gelisay dhammaadkii bishii Maarso ilaa horaantii bishii Abriil, wakhtigaas oo ay filaysay in roobka guga uu di'i doono, laakiin roobka guga ayaa ilaa 2 bilood dib uga dhacay wakhtigii ay filayeen. Sababaha ay u baaqdeen dalagii beeraha Camaara ayaa ah markii ay isku beegmeen markii uu soo bixi lahaa dalaga iyo dabaysha xagaaga oo iyaduna qallajisay dhirtii yaryareed oo soo koraysay, taas oo aan lahayn dugsi ay ka dugsato dabaysha xagaaga. Nuuro waxa ay Raadiyo Ergo u sheegtay in beerteeda ay wakhtigaasi ku qarash garaysay ilaa $200 oo iskugu jiray garaacista carrada iyo burburinta iyo sidoo kale abuurka beerta.
Maba ka bixin ba waxbe hadeer sanadkan hal xababa lagama jarin, iyo abuur iyo maxaan ku irahdaa gaari raac iyo haddee ma lagama hayo ilaa sanadadan dambe oo dhanna siday aheedba. Hadda sanadkan kaliya sanadkan wuu u liitaa maahane.
Beertu waxa ay ahayd ilaha dhaqaale ee ugu weyn ee qoyska Nuura uu ku tiirsan yahay, waxaana intaan iskuulaadka la xirin waxbarashada looga bixin jiray lix carruura oo ka mid ah carruurta, laakiin qoyskan ayaa filashadoodii xagaagan xilligan meesha ka baxday. Waxa ay Raadiyo Ergo u sheegtay in dalagyadani ay ka heli jirtay marka uu si fiican u soo go'o lacag dhan $2,500. Iminka waxa ay reerku ku tiirsan yihiin raashin iyo adeegyo dayna oo ay baqaara ka sii qaataan, maadaama odayga reerka uusan shaqayn kadib markii 2 bilood ka hor laga helay xanuunka qaaxada. Nuur waxa ay sheegtay in baqaarkii raashinka ay kasoo qaadan jirtay uu xilligani ku bilaabay weydiinta lacagtii deynta ahayd oo muddo kooban ay ku qaadatay lacag dhan $500.
Waxa weeye marka daynaan ku noolnahay oo dukaamaan saarana oo lacag dhala kaga leeyahay aqliga ka weyn, oo hadeer sanadkan hataa beerihii baxeen, hataad meel ku soo foolleeyaa jirto, nala yiri dayntii maxay ahayd meel ku sheego ama xoola soo muraadeeya ama maxay ahayd carro kale u qaylsaday dayntii keena. Mana ma ana weli hadda waxba ma bixin, se hadda ma hayno biyo xataa iska bixi weynayo layr. Neef aan mar muraadeeyo oo inta soo kawaano aan maxaa ahayto waree muraadeeyo oo aan maxaa ahayto soo waxeeyo iyo waxaan qof ka soo baryo oon waalida hooyo iyo hooyada ila joogto iska cada wax loo soo tuura ay kis ii celido iyo waxaasaan ku bixiyaa.
Dhibaatada ugu weyn ee beeraleyda Camaara ay wajahayaan xagaagan ayaa ah mid aan xilli walba dhici jirin, balse waa mid ay fishaan mar walba oo ay xilli hore beerta geliyaan abuurka, roobkuna uu ka soo daaho oo uu ku dhowaado wakhtiga dabaysha xagaagu jirto. Xaaladan ayaa saamaysay 450 qoys oo beero roobaadyo yaryar oo tan ugu weyn ay tahay 7 hektar ku leh magaalada Camaara. Arrintan oo beeraleyda ku cusub ayaa jirta iyadoo roob wanaagsan la helay islamarkaana uusan dalagga u bixin sidii la filayey, sida uu Raadiyo Ergo u sheegay Cabdi Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga beeraleyda Camaara.
Waxaan arki jirnay roob la'aan beeruhu inay u ba'aan oon waxba uga bixin. Way ka duwan tahay sanadkan oo Ilaahay nicam iyo barwaaquna siiyey. Beerihii roob maasha Allah ahaa jiray, waxna kama soo dhalan. Waa iska qadar rabaaniya oon isleenahay cimilada waddanka hawada ku jirta weeye, jiro weeye jiro. Daawadii looga hortegi lahaa iyo fahamkeeda iyo qorshaheedana ma diyaarsanayn. Walaalow, hadda hadday sanadkaana raacdo sanadkii hore, annaga 2 sano way isku kaana raacday. Mid ayaxaa cunay beeraha oo waa kii horeo dayrta dalagoodiina nusqaan iyo dhaawac geliyey. Sanadkaana waxa weeye si guud oo iska qadara ayaanba wax uga imaanin. Marka waxay ila tahay haddaan la helin arrintaas cid ka kaalmaysa, sanadka soo socdana beeruhu ba'aanba inaan dadkuba u laabay, taasaan u malaynaya.
Abshir Cabdi Tiiro waxa uu ka mid yahay beeraleyda. Waxa uu Raadiyo Ergo u sheegay inuu filayay bishani Luuliya inuu iib gey doono dalagii u abuurtay bishii Abriil haddii uusan khasaare lahayn.
Waxa uu deegaankani beeraley ku ahaa 30 sano. Waxa uu sheegay in sidan oo kale inay dhacdo ay dhif iyo naadir tahay. Abshir waxa ugu weynaa culayska ku haya waa deyn $1,300 oo isugu jira abuurkii beerta iyo sidoo kale biilka qoyska. Waxa uuna aaminsan yahay in halka kaliya ee deyntaas uu ka bixi karo ay tahay abuurka uu mar kale beerta dib ugu celiyo si uu uga faa'iidaysto roobka dayrta bisha Sebtembar.
Ood macnaha markii beerta la limo waa la oodayaayo, xoolaha inta badarka ujeedaanay badarka cunayaan. Marka waa la oodaa 375 waay. Cidduna waa 960 lagu leeyahay hadda, 960 ciddana lagu leeyahay. Macno kaloo business kaloo beereed maana, wax kaleba maleba. Dadku beerta huri maayaan, abuurka waa lagu celinayaa insha Allah.
Hubanti la'aan dhanka cuntada ah ayay wajahayaan qaar ka mid ah qoysaska beeraleyda ah. Maamulka degmada Camaara ayaa xaaladda beeraleyda waxa uu u gudbiyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale hay'adaha samafalka, taas oo keentay in hay'adda WFP ay raashin u qaybiso ay ku noolaadaan qoysas gaaraya 500 oo qoys oo ay ka mid yihiin beeraley iyo dad nugul oo beeraha ayaguna kula tiirsanaa, sida uu Raadiyo Ergo u sheegay Yuusuf Salaad Maxamed oo ah guddoomiyaha Camaara.
Waxaan keliyahoo maaragtay aan qaban karnaa waxay tahay inaan la wadaagno dadka hay'adaha oo wax kaalmeeya, maamulada naga waaweyn ee dalka ka jira, inaan maaragtay habkaa farsamo inaan wax ku raadino intaa karaankeena intaaba la waxaan dhihi karnaa waxa ugu dhow oo ay ku tiirsanaayeen beeraha weyn.
Abshir Cabdi Jiir oo ah aabbaha qoys 10 qofood ka kooban, maadaama aysan beertiisa wax shaqo ah lahayn oo dalagii uu qalalay, waxa uu xilligan xoogga saaray inuu si fiican u tabco 37 neef oo ari ah oo hore u lahaan jiray, kuwaas uu rajaynayo inuu qaarkood daabaxaan u iibgeyn doono xilliyada daran si uu ugu maareeyo biilka reerka wixii dakhli ah oo ka soo gala.
Maya, waale waxa laysku darsan jirayoo waxa weeye mar ay xoolahaagu aad ka kaaftoomaydo lama arko. Neef la qasho, neef la gato, neef lagu alla baryo, waxa waa waxa Ilaahay ku siiyo, waa laysku dara jiray. Laakiin arigii adugu maxaa tiraahda loo cunayay raashim ahaan, dhinacii raashinka waa laga badbaadi jiray oo beertu markay kuu baxdo ariga raashim ahaan loo soo qaban maayo, loo gadi maayo. Laakiin ayadii oo dhanba maba lagu hayoba sanadkan soo ma.
Cismaan Madaale, Raadiyo Ergo, magaalada Cadaado.
Wuu mahadsan yahay Cismaan.
Ergo, magaalada Cadaado.